Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waqtigu ha idii wacnaada ee nagu soo biira haddii aad nagu cusub tahay oo ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran oo subscribe saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalka inaan daawade ee ha hilmaami. Qodobada barnaamijkan subaxaan idinkugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in Ismaaciil Cumar Geelle uu aqoonsaday maamulka Somaliland? Xog dhab ah ayaan kuu soo gudbinaya iyo baarlamaanka Jabuuti oo soo dhoweyn iyo maamuus sare loogu sameeyey safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Arrintan waxaa lagu daraanayaa beelaha Daaro. Xog ayaan kuu soo gudbinaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa uu kala kulmay Maraykanka marka uu tegey? Waa kuma ninkan lagu magacaabo Cabdi Xirsi ee tuhmanaha ah islamarkaana dacaayadda fidinaya? Shiikh caana oo xog bixiya ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa daawade. Howlgallo isdabajoogana waxa ay ka bilowdeen qaybo badan oo dalka ka mid ah. Maxaa ka soconaya Dhuusamareeb subaxa oo aadna ogeyn? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Haddii aad nagu cusub tahasa, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo ku dhow 2 bil ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu tegay sidii loo jihayn lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga cirib tiro. Howlgalkan oo hadda socda wejigiisa koowaad ayaa lagu guuleystay in kooxdan gacantooda laga bixiyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, ama labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Wararka subaxan laga helaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in qabanqaabadii ugu xooganeed oo dhanka ciidanka laga dareemayo, madaxweynuhuna uu si deg dega u amray in loo dhaqaaqo howlgal ka dhan ah khawaarijta jooga dhulka u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbur, yoolkuna yahay in degmada Ceelbur si deg dega loo qabto oo kooxdaas laga saaro. Ceelbur waxaa la ogsoon yahay in kol hore ciidamada qaranku ay la wareegeen oo ay gudaha u galeen, balse waxay isaga soo baxeen qidad ciidan kadib markii lagu wargeliyey ciidankii halkaa joogay in ciidamadii kale ee dowladda ee joogay degmooyinka kale ay isaga baxeen oo markaasi ay dhankan kale usoo jihaysteen. Waa dhanka Muqdisho iyo Xarardheere. Ciidamada Ceeldheer iyo Galcad joogay markay baxeen kadib, ciidamadii Ceelbuur joogana qidad dagaal awgeed ayay dib u gurasho u sameeyeen, iyaga oo ku laabtay aagagii kolkii hore ay kasoo duulaan tageen sida Wabxo oo kale. Hadda waxaa ciidamadu ay si cad u sheegeen in ay cagta mari doonaan haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya dhulkaasi. Dhanka kale, Jabuuti waxaa la tuhmayaa in ay gacansaar dhow waqtigan la leedahay Somaliland. Arrintanna walaac xoogan ayaa laga muujinayaa. Haddaba maxaa dhacay? Legtu waa inoo muhiim ee hanaga hilmaamin. Safiirka dalka la magac baxay Somaliland ama isku aqoonsan dalka ee Somaliland ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa maalinimadii shalay toole ahayd waxaa lagu soo dhoweeyey baarlamaanka dalka Jabuuti, isagoo islamarkaana ka qayb gala furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dalkaas. Sida caadada ah, furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka dalalka ayaa lagu soo casuumaa diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu uu yahay dalka iyo dalalka wakiilada uga yimid ee soo dhoweynta iyo casuumaadda loo fidiyey. Cabdifataax ayaa muujinaysa in dowladda Jabuuti ay u aqoonsan tahay jiritaanka dal la magac baxay Somaliland, sida laga dheehan karay habmaamuuska xafladda iyo qaabka loola dhaqmay ee loo soo dhoweeyey. Danjir Cabdifataax ayaa muddadii uu ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya Jabuuti ka shaqeeyey inuu xoojiyey iskaashiga saaxiibtinimo ee labada dhinac. Danjir Cabdifataax ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee Jabuuti, wuxuuna ahaa diblomaasiyiinta dalalka caalamka ee lagu marti qaaday kulankaas. Dadka ku nool Somaliland ayaa fiisaha waraaq ah la siiyaa marka ay tagaan dalka Jabuuti, taa oo ka dhigan in dalka Jabuuti uu si buuxa u aqoonsan yahay baasaboorka Somaliland. Arrintan si aad ah ayaa loogu eedeynayaa Ismaaciil Cumar Geele oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa lagu tilmaamay in waqtigan uu xusul duubayo sidii u kala furfur lahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Arrintanna waxa ay tahay ayaa leeyahay in laga dhiidhiyo. Haddaba adiga maxay kula tahay in Jabuuti oo lagu tilmaamo in uu yahay Waddan Soomaaliya hiil iyo hool la garab taagan in uu aqoonsado Somaliland si dalka loo kala jebiyo? Aragtida qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag. Markana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaaqlayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa dhex maraya? Kadib howlo muhiim ahaa oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka qabtay magaalada New York ee dalka Mareykanka uu kaga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayuu wuxuu socdaal salaan ah ugu tegay shacbiga Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Jaaliyadda Soomaalida ee dalka ku nool, lana aaminsan yahay in ay tahay jaaliyad Soomaaliyeed ee ugu badan oo dibadda ku nool, ayaa waxay halkaa ugu qabteen xaflad aan baryahan la arag heerkeedu, taas oo aada u sarreysay. Jaaliyadda waxay muujisay inay aada ugu faraxsan tahay howlaha ballaaran ee dalka ay ka wado dowladda uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweynaha ka yahay. Xafladda oo si heer sara u dhacday lagana daawaday dhammaan laamaha warbaahinta kala duwan iyo baraha bulshada, waxaan ku aragnay baraha bulshada in nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdi Xirsi, kana mid ah dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo, oo aada u dhaliilay guddiga qaabanqaabada xafladdaas. Ninkan lagu magacaaba waa Cabdi Xirsi muxuu yahay? In la bahdilay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, wadaadka mucaaradka ah ee reer Jabuuti oo aada u dhaliila qoyska madaxweynaha Jabuuti, loona diido inuu ka hadlo xafladii loo qabtay ra-iisul wasaaraha. In uu diidista wadaadkan inuu mimbarka ka hadlo uu sabab u ahaa ra-iisul wasaare Xamsa oo wadaadka arday u ahaan jiray, go-aankan oo isagu Xamar kala yimid oo loo sheegay inuu iska jiro wadaadkaas. In wadaadka mucaaradka ee reer Jabuuti uu hadda ka hor tilmaamay shirikaad uu nin leeyahay ama uu ku dama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekhna uu madaxweyne ka yahay. Bal aynu falanqeyn yar ku samayno xaaladda uu sawiray youtuberku. Dooda koowaad ee youtuberka ama lagu yaqaanay run iyo faallo iyo alla kacabsi midnaba kuma jirto. Dadka taariikhdiis yaqaana waxay sheegeen inuu Cabdi Xirsi yahay tuhmane maqana ka ah cadaaladda dalka Maraykanka, kadib markii lagu eedeeyey inuu gacmo gacmeeyey bukaan u shaqaynayay oo haween ahaa, taa oo sharciga ku aaminay inuu yahay xirfadle. Marka su-aasha aan isweydiinayno waxa ay tahay, nin sidan ah war ma laga qaadan karaa? Eedda uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda u jeediyey ma tahay mid maangal ah? Waayo ra-iisul wasaaraha ma degana Minnesota, xafladana howsheeda iyo qabanqaabadeeda shaqa iyo shuqul kuma lahan. Aynu ka soo qaadno markan inuu Cabdi Xirsi uu run sheegayo ay dowladda Soomaaliya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir u diiday in la siiyo fursad uu mar kale ku caayi karo dowladda ay hogaaminayaan ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dadka Soomaalida u igmadeen inay ka saarto dhibaatooyinka khawaariijta iyo baahida daba taallo. Waayo horey ayuu u caayay kuna sheegay inay tahay shirkad kooxu leedahay. In la siiyo fursad ku kala fogeyn karo shucuubta walaalaha ee reer Jabuuti iyo Soomaaliya, maadaama uu meel walba la taagan yahay caayda qoyska madaxweynaha Jabuuti. Waxa uu ka tirsanaan jiray dowladda Jabuuti, waxayna isku dhaceen hoggaanka dalkaas uu in muddo ah la shaqaynayay. Kadibna waxa uu cararay dalka Canada oo uu ka helay magangelyo siyaasadeed. Haddana waxa uu ku nool yahay Waqooyiga America oo uu isku muujiyey inuu yahay siyaasi weyn, shiikh weyn iyo mufakir Geeska Afrika ah. Xogtan oo dhan waxaan ka helnay nuqullo ku jira baraha bulshada uu isagu kaga hadlayo arrimahan. Haddaba tani haddii ay xitaa dhab noqoto, maxaa la filan karaya? Isku soo xoori daawadee, su-aashu waxay tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ma Farax Macalin reer Jabuutiba? Tan kale, cadaaladda baxsadka uu ka yahay Cabdi Xirsi ama markaasi uu gacmo gacmeeyey gabadhaasi, marka hore meel ha ku saleeyo ayay leeyihiin falanqeeyaashan. Qoraalkan waxaa qoray Maxamed Xasan Mahad Alle oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.